Ciidamada qaranka oo ka farxiyey Madaxweyne Farmaajo dhismaha gurigiisa oo dib u bilowday, abaalgud la yaab leh oo ay u sameeyeen saldhigyadii oo caawa faaruqa, mushaarkoodii oo ay mar kale ku deeqeen iyo hooyooyinkii dhalay ciidanka oo qaatay qalabka dhismaha. Waa galwaradii warbixin deg dega. Ciidankii waxay dareemeen inaan Madaxweyne Farmaajo loo dhaamin. Ee shaargareeya oo ku faafiya dunida meel walba, ku tuura muuqaalka page-keena Galwareed, soo follow gareeya YouTube-keena Galwareed TV, subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ciidamada qalabka sida ayaa bilaabay garab istaag, iyaga oo soo baneeyey saldhigyadii ay ku jireen fariimihii dagaalka ay qaarkood ka soo baxeen, waxayna sheegay inay ka qayb qaadanayaan dhismaha guriga Madaxweyne Farmaajo oo hadda bilowday, islamarkaana lagu guda jiro sidii looga dhisi lahaa guri shacabku leeyihiin. Ciidamada ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo ay u darsadeen, aysanna marnabo ogolaan doonin inuu dayacmo, iyaga oo fardhimihii ka soo baxay. Sidoo kale mushaarkii yaraa ay bishan qaateen ay sheegeen in 70% ay ku bixinayaan dhismaha guriga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qabanqaabadiisii ugu dambeeyday ay ka socoto magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamada ayaa sheegay inay diyaaru yihiin inay soo baneeyaan xeryaha ciidanka, furmahana ka soo baxaan si ay markaasi kaga qayb qaataan dhismaha guriga Madaxweyne Farmaajo, iyadoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ciidamada kaga mahad celiyey siday u garab taagan yihiin iyo abaalka ay u gudayaan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ku wargeliyey ciidanka inuu fasax yahay askarigii doonaya inuu ka qayb qaato guriga iyo dhismaha Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale saraakiisha ciidanka ee furmaha dagaalka ku sugan ayaa lasoo siiyey muddo bil ah oo fasaxa, waxayna sheegeen inay ugu deeqayaan waqtigooda fasaxa inay ka qayb qaataan dhismaha guriga madaxweynaha, iyaga oo xoog iyo maalba gelinaya. Qaarkood ayaa sheegay inay qaadanayaan garweyn, sakeel iyo baaldi si ay markaasi wax uga sameeyaan shamiitada lagu dhisayo guriga. Qaarkood ayaa sheegay inay keenayaan qoryaha iyo jiingada gurigan lagu taagayo, bulikeetiga ay qaarkood soo daldalayaan. Sidoo kale hooyooyinka ciidankaasi dhalay oo hadda dareemay muhiimadii Madaxweyne Farmaajo u lahaa caruurtooda ayaa iyaguna sheegay inay guryaha kasoo baxayaan oo ay qayb ka noqonayaan qayb qaashada dhismaha guriga. Hooyo walba waxay sheegtay in ay ayuutadeeda soo bixin doonto si ay u dhiirigelido ciidamada, oo Madaxweyne Farmaajo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey tan iyo burburkii kadib ee dhisay ciidan qaran, islamarkaana mushaarkooda qaab casriyeysan u bilaabay inuu siiyo. Saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa iyaguna bilaabay inay qayb ka noqdaan dhismaha guriga Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxa ay sheegeen mushaarkooda inay inta yaray soo gaartay ku bixinayaan, iyagoo bilaabay walaacay ka qabaan in mushaarkoodii bishan uu khatar weyn ku jiro, iyagoo sheegay mushaar la-aan inaysan dareemi lahayn haddii Madaxweyne Farmaajo xukunka sii joogi lahaa, laakiin sababta hadda dareensiinaysa in aanay mushaarkoodii qaadan ay tahay markaasi weynta kursiga madaxtinimada ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan furinta hore ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa saraakiisha ku wargeliyey in ay u diyaargaroobaan inay gacanna Al-Shabaab kula dagaalamaan, gacanta kalena ay markaasi kusii wadaan howlgallada lagula dagaalamay Al-Shabaab, gacanna ay guriga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhisaan. Wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin mas-uuliyiintu inay markaasi bixiyaan kharashka ku baxaya ciidamada iyo sidoo kale saanadooda. Xogo kala duwan oo aan ka helnay kooxda Damul Jadiid ayaa sheegaya inay qorsheeyeen inay ciidamada cunaqabatayn saaraan, iyadoo qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejiyey qandaraaska shidaalka ciidanka iyo saanada hub ee dowladda Soomaaliya ee bixido, iyadoo lacagtii shidaalka lagu wareejiyey rag ganacsato ah oo si weyn doonaya inay uga beec mushtaraan mushaarka ciidamada. Ciidanka ayaa hadda u diyaar garoobaya dagaal ay kala hortagaan kooxda Al-Shabaab oo dhaqaaqyo xoogan ka bilowday gobolka Hiiraan, islamarkaana bilaabay inay ku duulaan wadanka aan dariska nahay, gaar ahaan deegaanka ay shacabkeenu degan yihiin ee Soomaali Galbeed. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta, gaar ahaan VOA-da laanteeda Amxaariga, waxa uu kaga hadlay dagaalkii ciidamada Liyu Boolis ee Al-Shabaab kula galeen xadka Soomaaliya iyo Etoobiya.
Cagjar ayaa shaaca ka qaaday xog cusub oo ku aadan duulaankii ay Al-Shabaab ku qaadeen dowla deegaanka Soomaalida kadib markay u tallaabeen Itoobiya. Madaxweynaha ayaa sheegay in ragga u dagaalamay Al-Shabaab ay badan yihiin Etoobiyaan, kuwaasi oo loo abaabulay inay qalqalgeliyaan amniga deegaanka. Kooxdii soo gashay deegaanka Soomaalida waxay ahaayeen koox la magac baxday Mujaahidiinta Itoobiya oo ay Al-Shabaab usoo abaabushay inay qalqalgeliyaan amniga Itoobiya, kuwaasi oo badankood Etoobiyaan ah, ayuu waraysiga ku yidhi madaxweynuhu. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xogtan ay ku ogaadeen waraysyo laga qaaday maxaabiistii lala qabtay Al-Shabaab inta uu socday dagaalka labada dhinac. Mustafa Cagjar ayaa xuseen ujeedka Al-Shabaab uu ahaa inay saldhigyo ka samaystaan qeybo kamida deegaanada Soomaalida iyo Oromada, gaar ahaana buuraha dhinaca Ceel Kari iyo Baali, inay ka barbar dagaalamaan jabhadaha howlgallada Itoobiya ee gudaha. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo haatan lasoo afjaray dagaalkii ka socday deegaanka degmada Feerfeer oo ku taalla xadka ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana lagu soo warramay in xaaladda guud ay haatan tahay mid degan. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa carabka ku dhuftay inay hadda afjareen dagaalkii Al-Shabaab lagula jaray, ayna gudaha Soomaaliya ka sameysanayaan aag ka caagan argagixisada. Arrintaasi oo si weyn loogu macnayay inay tahay in Itoobiya ay gudaha Soomaaliya rabto inay ka dagaalanto. Hadalka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa u muuqday in dowladda Itoobiya ay hadda u diyaargaroobayso inay Al-Shabaab ula dagaalanto si adag, iyadoo xuduudda Soomaaliya ka samaysatay aag cagaaran oo ka caagan sida ay ku dhawaaqday argagixisada. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markaasi ku dhawaaqay in dagaalka Al-Shabaab kusoo qaadeen uu yahay mid dalal shisheeye ay dabada ka riixayaan oo loogu talagalay in Itoobiya looga mashquuliyo marinbiyoodka Sibdunaha ee ay ka dhisaydo webiga Nile. Waxa uu hadalkiisa ku adakeeyey in Itoobiya ay rabaan dalal shisheeye inay ka abuuraan xasilooni daro si aysan Itoobiya waqti ugu helin dhismaha biyo-xireenka Sibdunahda oo ay isku haystaan wadamada Masar iyo Suudaan. Sidoo kale waxa uu diray Soomaaliya, isaga oo hadalkiisa u muuqdo in si toosa uu ugu weeraray Masar oo uu ku tilmaamay inay gudaha Soomaaliya ka sameynayso howlgallo gudaha Itoobiya dagaal adag lagula gelayo. Arrintaasi uu sheegay inay tahay mid aan macquul u noqon karin, dadka Soomaaliyeedna aysan qaadan karin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay sanadihii hore markay ay isku dayeen inay ka abuuraan marinbiyoodka webiga Niil in markaasi lagu kiciyay kooxda TPLF, haddana ay wadamo shisheeye bilaabay inay ku kiciyaan Itoobiya kooxda TPLF. Sidoo kale Al-Shabaab ayuu ku tilmaamay in awooday hadda lasoo baxeen ay tahay mid aysan iyagu lahayn, laakiin ay tahay mid dalal shisheeye ay dabada ka riixayaan. Wuxuuna wacda ku maray in Itoobiya marnabo aysan qaadan doonin guuldarro kasoo gaarta dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, laakiin ay dagaalami doonaan. Ciidamada Soomaalida iyaguna hadda u diyaargaroobaya inay tagaan degmada Feerfeer, islamarkaana halkaasi ay howlgallo ballaaran oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo ay ka sameeyaan. Shagar iyo xagaan qaybta falan nagula wadaag kartiin kulantada mana nabadgeliyo.